Waxaa laga dhaariyey oo laba qodob ka ahaa inaan dastuurka raacayo, inaan dhex u ahaanayo dhammaan Somaliland. Haddaan labadiiba ilaaliyo oo xajiyey oo Somalilandna aan ku dadaalay intii biniaadmi inaan dhex u ahaado oo taa in badan ka muuqato, iyo haddaan distoorka iyo war qodobkaas waa distoor hebelow, markaa ra'yigaa wadaa distoorka uu jebinaya ka daa, oo uu leeyahay mee waanadeeda qaado, dee anu ma qadarin, waxay u dhaarisanaya distoorkii baan xajinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay qalinjabinta ardayda sanadkan ka baxaysa Jaamacadda Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda guud ee xilligan uu dalku ku sugan yahay iyo muranka siyaasiga ah ee ka taagan qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in wixii loo dhaariyey oo ah inuu dhex u ahaado muwaadiniinta Somaliland iyo dastuurka qaranka, sida uu sheegay madaxweynuhu.
Xaaladda dalkee guud, dalku waa nabad, Ilaahay mahadii baynu joognaa. Ummad dhan oo dhisanina ma weyda dhibaatooyin iyo waxaa la xalliya maalin walba. Qoyskaa la murnaa aroortii, waana maxaa iskuulka u tegi weyday iyo inantaa maxaa waxa u qaban weyday, waa la isku khilaafaa. Daldhani waa inuu maalin walba, dowladdu waa inay maalin walba dhibaato xalisaa, maalin walba dhibaatada waa in la xaliya, waana waxa dowladaha iyo institutionska loo dhistay. Markaa dalku guud ahaan waa nabad, gudo iyo dibadba cabsi dalka maanta hayso oo aynu ka baqanaynaa ma jirto. Arrimaheena dibaddana Somaliland waxaynu iska wada markhaati nahay ina aada iyo aada looga qadariyo oo labada caasimadood ee adduunka kuwa ugu waaweyn kamida, gaar ahaan reer galbeedka, ay baarlamaanadoodu maanta u doodayaan Somaliland in maqaamka ictiraafka ay xaq looga siiyo. Waa baarlamaanka Maraykanka iyo ka Ingiriiska. Taana waxaynu ku gaadhnay midnimadeeda iyo dal jacaylka aynu u leenahay iyo adkaysigeena qof waliba dhibaatadiisa u adkaystay iyo dowladnimada aynu dhisanay iyo doorashooyinka iyo isbeddelka aynu talada isaga beynayno iyo is-ixtiraam baynu ku gaadhnay. Waana guul shacabo oo aanu qofna sheeganayn, xisbina sheeganayne, waa guul shacabo. Taana halka aan kasii xoojina ayaan leh. Laba, arrimaha gudaha. Sanad kasta oo ay jirto doorasha ay soo dhawaato, waxaynu caado u leenahay buuq iyo shaqaaqooyin iyo muran iyo dhibaato. Way soo noqnoqdaan oo waa taana ee jaamacaduhu researcha ka sameeyaan. Maxay usoo noqnoqdaan? Waxay usoo noqnoqdaan habkan aynu doorannay, aynu dastuurkeena ku qorannay, aynu dhammaanteen rumaysannahay, aynu ku halqabsannay ereyga dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ayaa buuqa iyo murankaa wata. Dalalka waliba inta uu bartay ee uu jabkaa iyo murankaa ka baxay ee uu koray ayay u yaraadaan muranka iyo isqabqabsiga. Sanad kasta oo ay jirto doorasha ay soo dhawaato, waxaynu caado u leenahay buuq iyo shaqaaqooyin iyo muran iyo dhibaato. Way soo noqnoqdaan oo waa taana ee jaamacaduhu researcha ka sameeyaan. Maxay usoo noqnoqdaan? Waxay usoo noqnoqdaan habkan aynu doorannay, aynu dastuurkeena ku qorannay, aynu dhammaanteen rumaysannahay, aynu ku halqabsannay ereyga dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ayaa buuqa iyo murankaa wata. Dalalka waliba inta uu bartay ee uu jabkaa iyo murankaa ka baxay ee uu koray ayay u yaraadaan muranka iyo isqabqabsiga iyo qayladu way yaraadaan. Way nagu cusub tahay dimuqraadiyaddu, dhaqankeennana ma aha. Inkastoo aynu tala wadaag lahayn weligeenba oo ninku intuu shir yimaado idhahdo hal dhaawado ma ritaa oo aan loo diidi jirin, haddana way nagu cusub tahay dimuqraadiyadda iyo xisbiyada. Waxa kaloo inagu soo kordhay idaacad freeya oo bilaasha iyo TV bilaasha oo qof waliba soo gidaar jooga wuxuu doona uu ka odhanayo.